Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Dacar Gelle oo baryihii u dambeeyeyba gobolada dalka Somaliland ka waday mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulan ballaadhan wuxuu maanta kula yeeshay xafiiska badhasaabka ee magaalada Ceerigaabo isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowliga. Waxaana kulankaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda iyo xubno kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo guddoomiyaha socdaalkiisan ku wehelinayay.
Qof walba dhaatadiisa, magaciisa, maxaan ku idhahdaa, finger print intaba waa laga qaadi doonaa, ID la samayn doonaa. Waxa weeyaan si wanaagsan baa loo diiwaangelin doonaa.
Raggiina iyo hablihiina halkan soo fadhiya shaqaalaha xukuntaan, shaqaalahaasi tiruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore. Markaa dadkeenii qofna shaqadiisa lagu soo duuli maayo, laakiin qof kasta shaqadiisa waa loo hagaajinaya.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in ka gobol ahaan ay diyaar u yihiin mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Ban runtii farxad ay noogu tahay maanta inaynu nasiib u helay inay gobolka Sanaag xaruntiisa Ceerigaabo ay noogu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ee hay-adda shaqaalaha. Run ahaantii waxa aanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay ka dhigayo, inaanu si weyn oo mug iyo miisaan leh aanu shaqaalaha horta guud ahaan gobolka Sanaag waa shaqaale aada iyo aad runtii u fiican, noocyadiisa kala duwan waad la arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha iyadana diyaar baynu u wada nahay dhammaanteedba, haddii aad tihiin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalahaba.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Dacar oo sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa mashruuca lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu markaa waxay saaka u socotaa dardargelin iyo wacyigelin, inaynu dardargelino shaqooyinkeenu qaranka u hayno, isla markaana iska wacyigelino korsiimo, kaabis iyo koruqaadis inagu soo socota. Soomaalidu waxay tiradaa war la heliyaaba talo la hel. Markaynu war helaabaynu talo helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba u helno, waxa sal inoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayiintoodii o dhan u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku daya laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, caaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa inagoo tahay qayb ka mid a la dagaalankeena, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman gobolka Sanaag? Maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooga, ma da-dooda? Howlahaasoo dhan baynu si gaara iskula eegi doonaa. Siyaasaddii howlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo inoo soo shaqeeya baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.